Qof reer Muduga jacaylkiisa lama gabadade. Ana Mudug baa ka imaada. Kaale adigu Mudug iga saar, kaale adigu Mudug iga saar, khasab iga saar, xoog baa ku joogaa. Dhaqdhaq badanaa naayaa Mudug hanaga sheegan. Maa dadkaan horta igu soo rawa xagee laga keenay? Cilaaj bay ku wada jiraan dadkaan horta. Dadkaani wax iisoo qoran cilaaj bay ku jiraan, waa ka yaabee. Bini aadan ma aha, dad cilaaj ku jira. Aanaga tagaana soo qabanine dadkaan. Yes, Mudug anaa ka imaaday. Aniga qofka isku daya anigu waa aqaanaa, moogtaha. Anigu weerarku meesha iga socda waa garanayaa. Waxaa la dhahay nin weyn wadkiisa asagaa og, nin weyn wadkiisa asagaa og. Anigu waa ogahay meelahay weerarku iga socdaan. Commentiyadan badanoo laygu caayo na waa ogahay meeshay ka yimaadaan, laakiin dhegta kuma siiyo, sababtoo ah dee anigu waxaan ka faa'iidayaanba jirinba. Caydaan 24 hours la caynayo, wallahi meesha ka timaada iyo meesha u socoto iyo dadka yihiin wallahi waa aqaan. He waa de maanta dhan maxaa sameeyaa? Maanta dhan aa wacaya, maxaa sameyn karaa? Maxaa sameeyaa? Meeqa saac waaye? Saacadda baxtaan anaa la wadaa. Aqaan wallahi, go-aanaa gaaraa.
Hal saac bar miyaa meel?
Hal saac bar weeye. Sug ilaa 4, 3 saac ba suganaa.
Ay.
Anigu markaa waa ogahay ani meelaha waxaan ku idhaahday meelaha weerar commentiyada dadka qoro oo soo caaya. Anigu aqaanaa qaabkay usoo qoraan iyo meeshay ka socdaan iyo dadka yihiin, laakiin never ever ina aniga, never ever ha ka yaabin anigu inaan raacdeeyo ama soo hadal qaado ama maxaa ii caynaysaan idin dhaho. Wallahi never ever. 100 sano hadda soo socota xitaa way caayi kartaa. 100 sano oo hadda soo socota, 100 years oo hadda soo socota xitaa comment igu soo caay. Absolut inte, absolut inte. Anigu markaa ku leeyahay reer Mudugnimadeyda iyo laandheernimadeyda ee caawisa waa markaasoo kale. Haddaan jiljilecsanahay, commentiyada qiirada badanoo caydaaba ka xanaaqi lahaa. Ha ka yaabin, isoo cayle adi. Anigana waa ku baraaraaba cayda, waa ku baraaraa caydaasaaba ku naaxaaba, waaba quutaaba caydaas aa iisoo qoraysid. Energy baa ka helaa, waa ku shaqaystaa. Waxaan ku yidhaha laandheerad baa kusii noqdaa, waa kusii la jengareeyaa. Adigana iso haddaa i ammaantid waxba ma qabsanayaba. Cari amaan i amaan, waxba ma qabsanaya. Laandheernimaaba kasii qaadaabe, wallaahi laandheernima wallahi kasii qaadaa, wallaahi bilaahi tallaaha. Adigu inta ay caynaysid aniga dan baa ii wadaa. Aniga inta ay caynaysid oo waxaan ku iri erey xun iisoo qoraysid, aniga dantaydaa ku jirtaa. Int keliya kuu sheegayo, dantaydaa ku jirtaa. Energy baa ka helaa. Subaxi anoo kici kara marka erey yaro cay a arko, hore u boodaa, hore u boodaa wallaahi. Aalin damboona basa u kalahaa. Adigana cayaar baa ku jirtaa, ma garat? Cayaartaasaa ku jirtaa. Igu soo mashquul marka. Abaaya, xabadka qarso. Xabadka maxaan qarsanayaa macnihi? War naga tagaana soo qabanine. Quuso habo. Ha cabsoon, ha cabson, cool ma jooge hooy, ha cabsoon. Qarso galowyadan dhaadheer haye. Ha cabsoon, ha cabson, cool ma jooge hooy, ha cabsoon. Cayaartinima hunay alheesta waa jeclaa walaahi. Nimcadareen qaado. Yes, manuugnimada isku ognaha. Haba is astur. Rajistiinka naga qar. Rajistiinka miyaa ku kacsata macnihi?
Yaab, wallaahi waa yaaba, wallaahi waa yaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba garan waayeba dadkan, waa garan waaye meesha iga soo urureen. Haa, tan dambaa kuu raacaa messageka dambe. Habo garabka qare, garabkay maxaa kaa galay marka adiga? Keligeed boqorad, wallaahi bilaa tala, keligeed boqorad baaba la dhahaaba, because magacayga isku filan baa la dhahaa, Selmo isku filan. Alxamdulilah. Dad badan, dad badan, wallaahi bilaa talaahi, commentigaas un. Ana horta mideeda kale qof ciilan baa caaya, ani qof caadiya normal maba cayn karaba. Qof normal ah, qof normal ah maba cayn karaba. Qof normal ah maba cayn karaba. Qof ciilan baa caaya. Haddaada ciilanay maad caydeen, waa ciilan taha. I don't know qofka ciilay, meel unbaa lagaa soo ciila. Qof ciilan baa caaya, waan run. Aniga qof waaba ogaadayba dadka caaya waa dadka ciilan. De anu ma ciilani, de anu ma ciilani, anu ma ciilani. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay maalinku ciil iga saaray waxaa weeyaa maalinku naag reer Muduga iga dhigay, naag la jimado reer Mudug ah maalinku iga dhigay. Ilaahay maalintu ciil iga saaraba. Maana ciilan, maxaan ku caaya? Maba ku aqaane, maanaaba diqsiba ku, maanaaba bili aadan kuu qababa, bili aadan buu kumaba haystabe. Isla weynidaa kibir, isla weyne iyo kibir haddaan la isku cadaabayn, wallahi PhD baa ka qaadan lahaa, wallahi bilaah PhD baa ka qaadan lahaa, wallahi bilaah, wallahi been kuma sheegayo, wallahi been kuma sheego. Waa isoo caayi kartaa le. Aniga Salmo Qurux baa lay dhahaa, Salmo Qalanjaa lay dhahaa, Salmo isku filan baa lay dhahaa. Ammaan anaa isugu filan. Maalinkii 10 jeer baa muraayada tagaa, saasaa isu fiiriyaa, dhexdeedaa fiishaasho waa taako, qaarka dambaa fiishaaso waa baag, horaa fiishaa mise waa wejiga ka daran xagga kale. Anaaba ammaan isugu filane, maxaa ammaan kaa sugaaba? Adaa anaaba ammaan isugu filane, anaaba isugu filane. Adi ma ammaan kaa sugaa marka? Amaad artaa in ammaan kaa sugo? Muraayadaanbaaba ammaan noogu filane. Muraayad dheer baa iridda igu xiran. Subaxi markaa baxayana waa isku fiirshaa, markaa soo galana waa isku fiirshaa. Wallaahi bilaa been kuuma sheegayo, anaaba ammaan isugu filane. Maalinkii halka video aa iska daawado waxaa daawadaa ma in ka badan 100, 90% anaa isdaawada. TikTok wuu kuusoo saarayaa ma intaas dadkaa ku daawada, intaa adaa isdaawada. 90% anaa isdaawada because of I'm so happy qofka ahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay adaa qofka ahay iga dhigay, Ilaahay oo adaa qofka ahay iga dhigay, Ilaahay oo adaa Salmo iga dhigay, Ilaah adaa naag jilicsan iga dhigin, Ilaah adaa reer Mudug iga dhigay, Ilaah haddana Ilaah baa Ilaahay qabiilkuma fiicna, Ilaah adaa Majeerteen iga dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas Ilaahay baa mahad iskale. Qabiilkuma fiicna, laakiin Ilaahay baa Majeerteen iga dhigay. Intaas alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa haddaa haysto qofna uma baahni, qof aa u baahanahay ma lahan, qof aa u baahanahay ma lahan, qof aa u baahanahay, qof aa u baahanahay ma lahan. Intaas intaa haddaa iga dhigtay, Ilaahay oo adaa mahadda iskale, Ilaahay oo adaa mahadda iskale. Haddaa intaa iga dhigtay, haddaa dadka jiljilicsan iyo dadka qaaqaabka daran iyo dadka maalaayacniga iyo dadka oo no, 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 no. Ilaah adaa intaa iga dhigay, mahadda Ilaaha iskale, Ilaaha iskale. Adigana kaa idinsan mayo, qof kale aa ka idinsanayana ma laha, qof kale aa ka idinsanayo. 100 sano hadda soo socota iyo 100 sano hadda soo jirtayba, no way, qofkaa ka idinsanaya ma laha. Kana anaa jeclaaday de, ninka ceeb ma aha. Weligeed baan nin naag jeclaan jiray, ninku ku daadin jiray, naagtu ku daadin jirtay, wax ceeba ma ahan. Waa laysku daadiyaa, qacda waa iska qaadanayaa, qacdaan miiran waa qaadanayaa. Ku qabsata iyo qadarta Alle labada waa la qaataa saaxiib. Meesha qadarta kugu qabsato waa la qaataa, ma fahanti? Waa qaadan qacdan ilaa aa meeshaa u socdo gaarayo, waa qaadanaya.
Maanta laakiin goalkayga gaaro, I'm the legend. Bal maalintaasaa kuu baroorto, ma kuu barooranayo, ma fahantis? Hal midaa iga dhaafa, hal mid aa nabcaystay baa jirta. Hal mid baa calanka Puntland baa iisoo qaadataan, cadowgaa iisoo raacdaan. Intaasaa nabcaysta. Waa idin karaahsadaa, waa idin karaahsaday. Muuji waxaa idin dhimay? Ma caruuraa idinka laayay? Ma qarax baa idin dhigay? Ma haddaan dadkiina baabi'in rabaa? Ma ciyaalo ciyaalo wacalaabaa idinku inkiray? Waa garan waaya. Calanka Puntland baa la iisoo qaadana, waa laygu caynayaa. Nayaa dhilooy, hana sheeganay. Magan miyaa adiga kuu ahaa? Goormaa maganta kuu noqda? Ani Ilaahay baa naag reer Muduga iga dhigaye, Ilaahay baa naag reer Muduga iga dhigaye, Ilaahay baa naag Majeerteen iga dhigaye. Ma adigaa magan kuu aha? Yaase magan kaga aha? Aniga ninaan magan u ahay ma jirto. Ani inaa magan ii noqotaa jeclaan lahaa inta adiga magan kuu noqonayo. Wallaahi laandheeranimo, wallaahi bilaahi talaa, laandheeranimo intaa ka gaaray. Aniga inaa magan qof u noqdo waxaan ka jeclaa inuu qofka aniga magan ii noqdo. Runtaa kuu sheegaya, inuu qofka aniga magan ii noqdaan jecla inta anigu magan u noqon lahaa. Adigana intaa halkaa iisoo fariisid baa waabay caynaysaaba. Anoo caydaadana waa kusii naaxaya. Runtaa kuu sheegaya, soo caytan 100 sano soo socota ee cay. Anigoo caydaada energy bay ii taha. Waa nolosha guushayda, waa meesha aan guushayda ku gaari lahaa. Guushayda intaa ku gaari lahaa. Haddaad isoo cayn weysid, anigu guul ma gaarayo. Isoo cay. Intaa isoo caynaysid, anigu guul iga agtiri. Maalintaa cayda iga joojisid, dhaadhaamad igu tiri, dhaadhaamad. Cayaar baa ku jirtaa walaa. Yaa kugu yirna qof reer Muduga cay kartaaba? Imaba kartabe. Ilaahay naag reer Muduga iga dhiga, caybaba ima kartabe. Caydaan sheegaysid maba kartabe. Anaaba kaftanka dhanac, kaftankaygu waa cay, qosolkaygu waa cay. Haddii xitaa la dhidhimanayo, anoo qosliyaa ku caynaya. Haddii dadka dhan dhimanayaan, waa waalantaa walaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hagee igu soo sabaxdeen? Waaba igu soo sabaxdeene. Mideeda kale, mid baa kuu sheegayaa. Aniga haddaa rabtay inaa iin iiga dhigtay, nin baa u oyday. Anugu no way, nin uma ooyo. Just jacayl, jacaylkuna wuu jiraa jacayl. Xabiibtii, waaba ii jeedaa inaan live ku jira. Xa isoo wacee? Marka horeba iga qaban weyse. Idhegeyso, aniga haddaa u malaysay inaan nin u ooyay, anugu nin uma ooynin, ma fahant? Jacayl baa ooya, jacayl haya dartiis baa la ooya. Jacaylkuna ceeb ma ahan de, weligeed baa la isjeclaan jira. Jacaylku ceeb ma aha. Haa, okay, dhimala qaale. Dhegeyso, jacaylku ceeb ma ahan de. Aniga 2015-kii baa aniga waxaa imaaday wadanka Sweden. Nin hay soo wicin, iga tag. 2015-kii baa Sweden imaada. 2015-kii ilaa hadda intaa nin aa shukaansaday way yartaha. Laba nin miyaa mase waa adigu baa dhihi karaa. Inta kale I keep myself, nafsadaydaa ilaashadaa, inaan meel xun istaagin, inaana qof xun la istaagin, inaana meel qaabdaran istaagin, in anoo lajamad ah lay qiimeeyo oo qofka a ahay laygu qiimeeyo baan waxaan ku idhaha meel walba dee uga dhacaa, ma fahanta? Meel xun ma istaago, danteeda aqaan, dantayda aqaanaa. 15-kii ilaa hadda waa meeqa sano? Dee iga daa teleefonka walaal. 15 sano waxaa ka wadaa, 15-kii ilaa hadda, 15-kii ilaa hadda laba wiil basaa wallaahi ka shukaansaday Göteborg. Laba wiil, labada wiilna waa reer Puntland, weli waa Majeerteen. Inta kale maxaa is ilaaliyaa? Aniga inaan fara layga keenin, inaana meel xun istaagin, inaan dad xunxun laygu sawirin. Aniga qofka i qiimeynayo inuu si lejinimadeyda iyo magacayga igu qiimeeyo, qofkii kalena khalaas. Laba nin baa ka shukaansada. Labadaa nin waa laba nin, midna hadda Maraykan buu joogaa, midna mawji meelahaas kale u tahriiba asna. Labada way ka tahriibeen Göteborg. Wallaahi bilaaha, meel xun ma istaago, qof sumcad xumo iga imaanaysa ma raaco.
Meel shiishad iyo qurun balwad ma lihi. Weligay qof balwad leh ma raacin. Kan xitaa shukaansanaya markaan u dhaho, yacni dhalinyarada waa lagu dhahaa, gabdhaha dhalinyarada ah, "Abayo," waxaan ku iri, way kugu salaamayaan dhalinyarada hadda joogta, "Shiishada ma cabtaa?" Ma tegin weliga, xitaa meel lagu cabeeyo ma tegin. Waxaasoo dhan ma lihi. Ani just gurigayga imaadaa, waa tagaa shaqadayda. Inta kalena 3 sano kamidana waxbaa baranaya, waxbarasha u go-ayba. Ilaa aniga aan dugsi sare anigu koofiyadeyda aa tuuray 3 sano oo kamid ah 2015-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20, maysug adigu 18, 15-kii imaada soo maaha, 18-kii, 19-kii, 20 iyo 2 sano aa isku diyaarinayay. Intaas marna dugsi sare aa dhiganaya, marna waa is diyaarinaya. Maalintaa shaqada aa bilaabay ilaa abtino waa shaqeeyaa. Ilaa maalintaas shaqada aa bilaabay ilaa hadda waa shaqeeyaa. Weligay iyo Allah iyo abidkay one minute oo noloshayda kamid ah meel maalayacni ma istaagin. In my life, in my life. Naga taga heedha, dadkaana soo qabanaya ma dhib badanaa niyo. Dadka game baa ka wada cararay markaan. Naga daayo walaalayaal. War intaas marka laga soo tago, nacalaa ku dhalay qofkaan dhib badanaa, kas buu noogu soo celcelinayaa. Naga tag, nacalaa ku dhalay. Aniga intaa markii laga soo tago, noloshaydii hal saac iska daaye, 3 daqiiqo oo noloshayda kamid ah meel maalaayacni uma istaagin, maalaayacni meel uma istaagin. Wallaahi bilaahi talaah, in my life waxaa ilaashadaa sharaftayda iyo qiimahayga iyo qofka aan ahay bes baa ilaashadaa keli ah. Anu intaas baa ii daran, qofka aa ahay bes baa ii daran. Aniga waxba igama gelin. Majeerteen, Majeerteen kuwo waxaa jira aniga jecel in la isoo qarxiyo, in fiidiyowyo la iga keeno, in la idimindaabiyeeyo, in la irafaadiyo, in la icaayo. Kuwo jecel baa jira. Kuwaas dee inta wanaagsan baa iga badan, runtaa fiican. Laakiin aniga markaste waxaan ku dhintaa waa shaqsinimadayda, by myself, who am I, qofka ahay bis baa ku dhintaa. Ana waxba igama gelin qabiil. Qabiilkaa soo haray dee alxamdulilah, dee dood kama qabade. Ilaahay dadka ugu wanaagsanaa, ugu sharafta badnaa, ugu ficilka badnaa, ugu laandheereysnaa, ugu bahalkeysa, ugu dadnimada badan buu Ilaahay iga dhaliya. Waayo de waa reer Mudug, waa Majeerteen. Meel aa dhalasho cida aa uga baahanaya ma jirto de. Laakiin waxaasoo dhan waxaa igala qaalisan the one who am I, qofkaan ahay, aniga shaqsiga ahay baa igala qaalisan. De haddii maanta aniga ceeb aan leeyahay ama ceeb laygu tiro ama wax laygu tiro, qofka ay saameynayso it's me, not another person, only me. Intaan Majeerteen la gaarin, intaan bahalka la gaarin, imisaa gabar Majeerteen ah oo halkaa lagu caynayo oo ilmaadeeradeeda caynaya? Imisaa Daaroodka kala caynaya? So what? Qabiil waxa ma ahan. Qabiilka waxaa ka muhiimsan shaqsiga aad tahay. Aniga shaqsiga aa ahay baa ku dhintaa, wallaah runtaa kuu sheegaya. Shaqsinimadayda waa ku dhintaa, waa ilaashadaa. Sidaa waxa u ilaashadaa sida Yuhuudda Kacbada looga ilaaliyo baa nafsadayda u ilaaliya. Mana u malaynayo inta adduunka saaranahay inay macnihii dee shaqsinimadaydu meel iiga dhumayso. Ma fahant? Shaqsinimadaydu inay meel iiga dhumayso ma umalaynayo. Alxamdulilah. Haddaan ahay qof jiljilicsanna, intaasoo dhan magaalada aan ku noolahay waxaan umalaynayaa dee dhalinyara aha maanta, dee dhalinyaradaas nooc walba leh maantay waxaa ku yiri dee baa ka dhex muuqan lahaa. Waa ilaashadaa, I keep myself. Waxaa dhahaa, "Salmo, xaggee u socotaa? Xaggan makuu qalantaa inaad tagtid? Qofka au tegaysa makuu qalmaa? Qofka aa la hadlaysa makuu qalmaa?" Yacni anaa su-aashayda isweydiiya, qofkan aa la kulmaysid makuu qalmaa? Qof saa nafsadiisa u ilaashanaya aa waxaa usoo qadaya waa jilicsantaha, waa jilicsantaha. Aniga si kasta aa u jilicsanahay, si kasta aa u jilicsanahay, aniga dee qofka aan haddaan aniga ahayn qofka aan yacni anigoo iska raba aanan ahayn, dee ma dhigi kartid de, ma iga dhigi kartid. No way, ma iga dhigi kartid. Si kaste, si kasta u jeclow, si kasta, si kasta u jeclow qofka, xitaa hooyada aad dhashid ama aad dhashay, ilmaha aad dhashay Ama hooyada aabaha, qofka adiga ay rabaan ma noqon kartid de. Adiga haddaad ahayn ma noqon kartid. Caadi iska dhig. Marka aniga abdarada igala taga, munaafiqnimadana igala taga, jaahilnimadana igala taga. Sida aniga gabar lejimad abaa TikToka usoo galaa, si lejimadna waa uga baxaa. Aniga waxaa sheegaysaan iyo waana ceebaysay iyo waxaasna waxaa igala muhiimsan aniga Salmo. Markay kasoo harto faamilka, aniga hooyada iyo aabaha iyo walaalahay, wixii kasoo hara waa magac. Magacaas waxaan u geystay ma jirto. Aniga majeerteennimada wallaahi waa ku dhintaa. Naag iga ficil badan, naag iga ficil badan wallaahi inay adduunka jirto ma umalaynayo. Laakiinse markaa aragtid dee dadkaagii ku caynaya dee oo darfaha ku haysta oo kugu dhegan ee waxaan ku idhaahday dee ma garanaysaa ayagiiba aad ka micnihii waxaan ku idhaahday aad maaragta qof salaamu calaykum ka dhihi la'dahay de waa adduunyo de, waa adduunyo gadoon, waa adduunyo gadoon de, waa adduunyo gadoon. Surweelka masayr baa ii xiray de, masayr baa ii xiray. Surweel miyaa igu arki jirteen? Masayr dartiis baa usoo qaata iyo iska bareejayn. Maxay tahay surweelka maxaa kuu xiray? Masayr baa usoo qaata, masayr. Surweelka ma xiran jireen. Caadi iska dhig, magarat. Haddaa xirtayna gabar dhalinyaro ah oo jir qurux badan oo stylish ah baa ahaa. Dadka modelka loogu talagalay baa ahaa, dadka modelka loogu talagalay. Aniga wallaahi bilaa been kuma sheegay, naagaha modelka loogu talagalay baa ahaa. Anoo gym sameey iska day, anoo gym sameyn baa model ba ahaa. Dadka modelka loogu talagalay baa ahaa. Surweelkaana hadda xoogaa challenge yaroo masayr ah ku jiray baa usoo xirta. Yaan lagaa badin camal, yaan lagaa badinin baa usoo xirta. Caadi iska dhig, ma garat? Dee kale maadaama naag model ahay, keliya waxaa iga masayraysaa tii aan surweel xiran karin. Tii kale way ogtahay shinow inaan qurux badanahay. Tii kale waa ogtahay in anugu qurux badanahay shinow. Tan iga masayraysa waa tee? Waa tan aan jirkeedu kala daadaatay ama saddex ciyaala ama afar ciyaala dhashay oo jirka balbalqay, ma fahanti? Tan jirkeedu halaqhalaqhalaqay halqhalqhalqay bes baa iga masayraysaa. Tan kale waxay leedahay, "Saaxiib, maasha Allah, you are very beautiful." Ma garat? Wallaahi bilaahi been kuma sheegayo. Ha igu soo khaldaminina, adigu waa la teene. Soo idinkaan iga dhex arkayba. I am model, model girl ba ahaa. I am model girl, ma garat? Cilaanka meel baa u socdaa, cilaanka iskama soo saara, meel baa u socdaa. Model ba ahaa. Waa bilaabata maamo. Maamonimada maceeb baa u qabtaa? Maamonimada talow dadkaan maceeb ba u maleeyeen dadkan. Maamo, ereyga maamo maceeb baa u maleysa? No way, ereyga maamo ceeb ma aha. Maamo yes waa ahaa, anaa hadda kuu sheegaya. Maama ahay anaaba hadda ku leh, laakiin waxaan ku idhaahday maamonimadayda adiga kuma saarna. Qurux baa ku haystaa, qurux. Anoo maamo ah baa kaa qurux badanaha, anoo maamo ah baa kaa lajinsanaha, anoo maamo ah baa kaa asturanaha, anoo maamo ah baa kaa ceeb yaraha. Ka sheekee adigana adoo gabar ah baa beelaha taagtaaganta. Anaa kuu sheegaya hooya ah, anaaba hadda kuu sheegaya. Hooyo ma ceeb ba? Yaa ku yiri hooyo waa ceeb? Yaa kugu dhahay hooyo waa ceeb? Yaa kugu dhahay? Yes, anaa ku I'm so proud to be mom. Yes, mom ba aha, hooyo aha, caruur baa ii joogtaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qaado hadda meel ku qoro. Caruur baa ii joogtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku faraxsanaha. Maamo, maamo, anoo maamo ah haddaa kaa qurux badnaa, soo qalbada kusii jabay mayso? Maxaa qabanaysaa marka? Anoo maamo ah haddaa kusii bahdilo oo qalbada kusii jabto, soo qalbada kuma sii jabayso? Qalbadaa kusii jabasa de. Anuu qalbada hadda qalbadaa kuu dhowdhowrayaa de. Haddaa inta yartaa qalbada hadda kugu dhowdhowraya, waxa weeye maamo ma aha.
Maamaataha, maamaataha, maamadii baaba waxaa nooga dhigteen balaayo, balaayaa nooga dhigteenbe. Wallahi qalbigaa kusii jabaya, qalbigaa si toos ah kuusii jabaya. Anoo saa kaaga qurux badan haddii lagu dhaho Selmo waa maamo. Yes, I am. I'm so proud to be mom. Ilaaha iga dhigay, alxamdulilah. Ilaahay oo caruurtayda ii xifdi, Ilaahay oo caruurtayda meel xun ha iga dhigin. What the hell you are talking about? What the hell? Qalbadaa walaa si toosa kuusii jebinaya. Inta ciilantaa oo dhan baa waxaan ku idhahda isoo cayda, waa yaaba. Iyo naagaha holofholofka ah oo free size-ka ah oo aan cidna shukaansan. Soo qalbada ku jabi maysa Selmo maamo ah haddii lagu shukaansado oo agtaada ku suuro suuroonaysa oo nin romantic la jilaysa? Dee qalbigaa kusii jabaya, de qalbigaa kusii jabaya. Waxaa is leedahay, Naagtaan waaba maame, maxay soo doonta? Maxay iiga qurux badnaatay? Maxay nimanku maxay u suuro suuroonaysaa?" What the hell you are talking about? Naya, hooyanimada maceebbaa? Adiga xitaa hooyanimaa u socotaa, hooyaa noqon doontaa, hooyaa ku dhashay. Goormay hooyanimadu ceeb noqota? Halkan saman waxaaba la joogaaba hooyanimada iyo garoobtaba laysku caayo. Wallaahi oo bilaa oo talaaha, saman waxaa la joogaa hooyanimadaba laysku caayo. Hooyanimada waaba laysku caayaaba, waaba laysku caayaaba hooyanimada. Goormay hooyo cay noqota? Mase waxaa is leedihiin Selmo ogaada ilmahay dhashay intay yihiin? Anaa kuu sheegaya, saddex ciyaala ii jooga, saddex ciyaala baa ii jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku faraxsanaha. Laba wiil iyo gabar baa ii jooga. Hadda meel ku qoro, ku xariiqo. I know meesha u socotid waa ku ogaha. I know meesha u socotid waa ku ogaha. Waxaa maamo iigu soo qoraysid, ani haddaba meel ku qoro, laba wiil iyo gabar baa ii jooga. I'm so proud inaa Ilaahay isiiyey. Maxaa kaa khaldan? Laba wiil iyo gabar baa ii jooga. Waana kaa qurux badanaha, waa kaa lajinsanahay, waa kaa asturanahay, waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa boqorsanahay. Inaa commenti igu soo caydina anaa ku gaarsiiyey de. Inaa commenti igu soo caydina de anaa ku gaarsiiyey. Because of marka ay gaari weysay baa commenti iisoo qorta. Ciilan oo dhan commentiga ku nafis. Anaa kuu ogola inaa commenti ku nafisid adoo ciilan ah. Wallaahi oo bilaahi anaa kuu ogol. Adoo ciilan ah inaa commenti ku nafisid anaa kuu ogol. Yes, do it. Marka ay gaari weysay inaa commentiga kusoo nafistid anaa kuu ogolaaday. Because of waxaas ii quuri la-dahay waa intaas. Maasha Allah, laakiin igu dar caruurtayda, ha iga cayuumin, ha iga cayuumin caruurtayda. Saacadda intay iga qandhadaan iga hor lama jooge, islama joognee. Hadday saacaddaas iga qandhadaan oo iga xanuunsadaan, kurba ii taha. Maasha Allah igu dar. Maasha Allah igu dar, maasha Allah dheh, ha iga cunin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkan maxay ahaayeen? Lagamaba suuro suuroon karaba, suuraha dhan aba dhibooyaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabar baa ku malayn jiray, gabar ma ahay, garoob ba aha. Anaa hadda kuu sheegaya, meel ku qoro. Gabar ma ahay, garoob ba aha. Gabar baa kuu malayn jira. Maxaa isiinaysaa macnihi garoob haddaa ahay, haddaa gabar ahay? Nothing. Maxaa iga bedelaysaa? Waxba iga bedeli maysid. Gabar baa aha, waxba iga bedeli maysid. Garoob baa ah, waxba iga bedeli maysid. Nothing. Waxba labadaba midna waxba igu soo saa-idin maysid, waxnana iga bedeli maysid. Maxaa marka iga soo qoraya marka adi maanta dhan 5 sana haddaa rabtid waxaa lagu soo qoray garoob daalan baa taha. Yes, garoob daalan baa ahay, because garoob isku tumato, isku tumato, danteeda taqaano, ilaa adduunyo rabta inay ka sheekeysaba aha. Ilaa aqalada cadcad ee Maraykan iyo UK iyo America raba inaan ka sheekeeya. Ha noocaasa igu jira de. Haddaana garoob ahaan lahayn, ha noocaasa igeli lahaa? Ima galeen de. Wallaahi bilaaha, ha noocaasa igu jira. See baarlamaanada Yurub iyo Maraykan u fariisataa baa wallaahi igu jirtaa. Bilaahi talaaha, habeenkii ku seexdaa, subaxii kusoo toosaa. Haddaa garoob ahaan hankaa imaba galeenba. Maxaa khaldan? Staadi garoobkii noo kharaarisay, garoobkii kharaar baaba nooga dhigtee, garoobkii dhan kharaar baaba iiga dhigtaybe. Aqalada cadcad baa ku fekeraa see u fariisataa Selmaay, Selmaay see naa kartile u noqotaa oo adduunyada u talisa oo lagu dhahaa yes adeer macaan, halkaasaa kasoo jeedaa, see lagu dhahaa. Aniga inay tiraahdo waa qurux badan tahay, niyadda igu anoo fool xun Inaa niyadda.